Wallahi Slofakiyana dhibkaanaan ka maraa, Switzerlandna meelay igu sugoosaa. Ingiriise wax meel isla gelaaya ma ahan. Nasiibkan 90-ka ma ku daba soconaayo. Yaa Switzerland oo hadda waa Switzerland aa 120 daqiiqo aan la gaaraa, 95 daqiiqan goolka bareejada ka dhalinaa. Switzerlandna waa isuge. Wax meel isla galaaya ma ahan. Ingiriisow, nasiibka intuu kusoo wadi karo wuu kusoo waday, laakiin ani caawa waxaa meel ku xariiqa Ingiriis hadduu Switzerland dhaafo koobkan inuu qaadi doono. Meelaan kugu xariiqa caawa. Waraa aniga waa caawa waa kacsanahay tabartaan. Waraa Talyaanigii la reebay iyo Ingiriis maxay isdhaamaan? Anigii adinkaa nahe maxay isdhaamaan? Groupka waa la ogaa siday ugu soo baxday. Slovakia loo dhiibo, waxaa la isdhahaya cambuulo carab saaran waa Slovakia. Slovakia xulkii sidaan ugu wareeray ee 95 daqiiqo goolkii bareejada ka dhaliyey, maa i dhehaysiin xulkii awoodda aan ku arkay xalay ee awoodda badnaa Switzerland yaa Ingiriiska badin karo? Maa idhehaysiin? Ani middaas ma aaminin, middaas ma qaadanin. Ingiriis tabar ma haayo. Ingiriis nasiib intoo soo wadi karo waa soo waday. Ilbaabka wuxuu keenay Switzerland iyo Shaka. Ilbaabkaas ilbaab la gudbi kara ma ila eka ani. Wax walba waa dhici karaan, laakiin annaga awoodda aan ilaa hadda Ingiriis aan ku arkeyno ma jirto. Awood aan ku arkeyno oo ilaa hadda maanta Switzerland awood aan kula babac dhiga xataa Ingiriis uma jeeda ani. Tabartaana tabartaan Bellingham alla caawo muxuu noqday geesiga UK mise Ingiriis muxuu noqday caawa? Gool fantastic ah alaabtii Cristiano Ronaldo. Aan goolasha way ii kala baxsan yihiin, goolasha ninka gaaban iyo goolasha Ronaldo. Waa goolashan xataa waa dhaliyaa Messi, ma fahanteen? Alaabta Cristiano dhow waktigii ugu cajiibsanaa ee 90-ka indhihii sidaas loo wada taagayo iyo gool fantastic ah ee isku heleen. Alla caawo maxaa laga dabaaldegay Ingiriiska. Dhalada dhinacna Ingiriiska oo banaan cidlo lagu daawanayo oo weyn oo intaasoo qalqi marna garoonkan ula qabanayo caawa waa ka faqday. Harry Kane caawa asigana goolka guusha, kabtanka caawa wuu soo bixiyey xulkiisa Ingiriis, laakiin nasiibkan Ingiriis ma daba socon doonaa ilaa iyo koobka last game? Ma daba socon karaa? Waa su-aal la isweydiinaya. Caawa Southgate bedelada oo sameeyey ayaa caawiyey aa lagu leeyahay. Palmer soo gelinta oo soo geliyey, sidoo kale cunugan Antony la leeyahay oo soo geliyey, iyo cunugan madow lagu bedelay, Foden lagu bedelay ee Crystal Palace u ciyaara, asigana aada u fiican yahay. Saddexdaas bedel waa saddexda bedel ee isbedelka ku keenay Ingiriis ee neefta kusoo celiyey ee inay weerar kala joogsi laheenna ay ku qaadaan xulkan Slovakia. Laakiin goolka Ingiriis goolay dhashteen, kubadda ma haysan karaan, ma sidoo kale ma baastami karaan. Sidoo kale kubadda bokiska tiimka kale markay la imaadaan mise koox wadanka kale ee la imaadaan, cross ma jiro oo dhinacyada ee ma jiro. Palmer markoo soo galay aa cross la arkay, iyo cunugan madow markoo soo galay. Kubadda bokiska markay imaado wax isbaroobeynayo ma leh oo banaanka ka toogan kara. Sidoo kale kubadda lugtooda sikin mirir ma ku haysan karaan. Qalqal caawa difaacan lixda u wata ee Crystal Palace u ciyaara iyo goolhayaha caawa in badanay iskhaldeen. Xataa goolka koowaad qaladkiisa asigaa lahaa. Marka caawa Ingiriis cunugan Trippier oo la bedelayay asiga wuu fiican yahay, laakiin ma lahan crossya oo dhinacyada oo hadda ninkan dubaha jarayga labada dhinac ee Ingiriiska ma haysta, ma leha caawinaad dhanka iyo weerarka inay ka qayb galaan ma laha. Caawa.
Ingiriis Kobbie Mainoo ayaa lagu soo bilaabay iyo Rice ayaa isla ciyaaray. Caawa aaday u fiicnaayeen. Wiilkeena yar annaga waxa waaye il badan inay ku dhacdaan diideena, annaga waa nagala bedelay cunugeena, laakiin bandhig ilqabad leh ayuu soo bandhigay. Sidoo kale caawa ninkii Saaka ahaa, waraa heer Arsenal waxayba taagan yihiin anaga ninka laacibkana garoonka yaaba laga bixininba haddii garabka. Waraa Saaka aayadba mahayba, maxaa waaye hal kubad kubaddii la siiyaba ciyaartooyda kasoo horjeeda ayuu lugta ka saaraa, ayuu ku dhameynaa. War laacibka markii kubadda loo dhiibo weerar oo ku jiro inuu soo korooso iyo inuu wax adi shaqo aad u badan Saaka ma haynin caawa. Saaka iyo Foden ba aniga ciyaar qurux badan ma aanan ku daawanin caawa. 90-ka waa dhamaystay caawa. Saaka markuu fahmi waayey inuusan booskiisa kasoo bixeenin, khalkhal badan oo jiro dhankaa iyo jaray uu geeyey oo garabka difaaca ayuu u celiyey, halka booskiisana markaas la saaray cunugan la keenay ee Crystal, cunugan oo Crystal Palace, Anthony Mia la keenay. Marka caawa Ingiriis nasiibka mar kale ayuu saaciday. Ingiriis wejigaana caawa ku arkay iyo wejiyada hore aan usoo daawaday ma ahan weji meel lagu gaari karo. Nasiibkan ilaa last game Ingiriis ma wadi karo. Aniga waxaan aaminsanahay Ingiriis haddooba Switzerland dhaafo, Ingiriis asaa qaadayo. Iga qor, Switzerlandan arkayba haddii Ingiriis dhaafo horyaal Euro Ingiriisa iska leh. Laagta saar, share garey, aragtidaada ka dhiibo wixii kaaga baxay warkeyga. Aadaa umahadsantihiin.